Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Waxaynu qodobkan ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda waqooyiga dalka Etoobiya. Waxaynu ogeyn maalmihii u dambeeyey in dowladda Etoobiya ay sheegatay guulo waaweyn oo la taaban karo. Waxaa dowladda Etoobiya, gaar ahaan ciidankada militariga oo kaashanaya maleeshiyaad kasoo jeeda qowmiyadda Axmaarada iyo sidoo kale qowmiyadda Canfarta iyo weliba ciidamada gaarka ahaa ee labadaasi qowmiyadood oo iskaashanaya, ay sheegeen in deegaano badan oo muhiima ay ka qabsadeen kooxda TPLF. Hadda waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan in magaalooyin muhiima TPLF ay kasii huleelayso ama ay kasii cararayso, iyadoo aysan dagaala dhicin, xabadna aan qash lagu siin. Xogihii ugu dambeeyay arrimahaas ayaynu eegaynaa iyo weliba sababta arrintan keenta. Jaamac, soo dhawo, maxaa u dambeeyey xaaladda dalka Etoobiya, gaar ahaan waqooyiga iyo dagaaladii socday?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guud ahaan waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamu ullahi calaykum. Ilka asagoo marka la fiiriyo dee xaaladda dalka Etoobiya, isla daqiiqad walba war baa soo dhacaya, waa la isla maaragtay tabaaranayaa. TPLF-tiina ciribtaa lagu dhuftay, hal dhama iyo hal dhahan raacay maqashay yay u muuqdaan in maaragtay xaaladdu ay tahay. Marka ilaa iyo saddex magaalo oo muhiim ah yaa hadda lagu soo warramayaa in ay ciidamadeedu ay isaga baxeen. Awal hore waxaan malinaya ciidamo badan kama joogin oo dee ciidamada xaggan yay soo jireen, xoogaa bugtadii iyo dhaawacii iyo waxyaalihii meesha ka joogay yay dhaheen Ha, yaan tunka laydinka saaranin.
inay ilaala ahayd.
Marka muhiimaddu waxa ay tahay in xaaladii dagaal ee dalka Etoobiya uu maaragtay isbeddel weji kale uu yeeshay oo xawaare weliba ku socda oo maaragtay qaabka hadda ay wax loo sheegayo marka aad fiiriso, yacni isbedelo xawli ku socda oo way jiraan.
weji kala yeeshay,
Dadku way sii saadaalinayeen oo marka la fiiriyo dee taageerada dowladdu ay helayso ee dhinaca cirka meeshan waxaa weeye diyaaradihii dagaalka ayaa kor taagan, maxaan ku idhahdaa, magaalooyinkii iyo goobihii. Ma aha ciidan infantry oo militaria oo socda oo howlgelaya oo iyagu wax jabsanaya ma jiraan meesha. Intaasoo magaalooyinkii iyo dadkii dhammaabaa hubaysan oo yaacaya oo didaya, diyaaraduhuna way saacideynayaan. Marka meeshii markay diyaaradihii duqeeyaan, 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 ay dambaska ka dhigaan, yaa waxaa gelaya marka adigu dhowr kun oo maleeshiyaadahoo didaya halkaasaa marka.
Marka kuwaas waa dhaawac.
Wax baxsanaya ma leh, hal qof oo ka baxsanaya ma laha wakasa.
Waa hagaag. Bal hadda marka la fiiriyo saacadihii u dambeeyey, wax badan baa isbedelaa la leeyahay, inkastoo maalmihii u dambeeyey dowladdu ay horumaro sheeganaysay. Hadda magaalooyinkan la leeyahay way kasii baxayaan TPLF waa magaalooyinkee?
Sida la xaqiijinayo wararkii ugu dambeeyey weliba muhiimka ah ay sheegayaan, saddex magaalo ee muhiimka ah ee Kombolcha, Dese iyo weliba magaalada lagu magacaabo Lalibela, saddexda magaalaba TPLF waa banaysay, saddexda magaalo.
Lalibela. Ma dagaal ba ku banaysay marka mise?
Maya, xabada qush kuma soo dhihin, lafahooda ay la carareen.
Waxay tahay sababtu marka?
Sababtu waxay tahay haddii Gasheena la qabsaday, fadhi ma laha.
Aad iyo aad.
Mar haddii Gasheena waa magaalo istaraatiiji oo isku xidhaysa furimo badan oo dagaal, maxaan ku idhahdaa, koonfurta gobolka Gondar, waqooyiga gobolka Wallo, labadaa deegaanba way la wareegeen.
Marka magaalooyinka
Gasheena meesha xidhiidhinaysay ahayd. Koonfurta gobolka Gondar waxaa kasoo duulayay Axmaaro oo dhan, xaggana waxaa kasoo duulayay qaybo kale oo bulshooyin ah iyo ciidamadii dowladda. Marka Gasheena waxay ahayd meesha laga difaacayo Waldiya iyo Lalibela iyo Sokota, xaggana maxaan ku idhahdaa laga difaacayay magaalada lagu magacaabo Dhasiye iyo Hayk iyo meeshii magaca inkaaran lahayd, Wareere iyo Marsa iyo maxaan ku idhahdaa dhulkaasoo dhan dhulkii laga difaacayay yay ahayd. Haddii marka Gasheena gacanta ay ka baxday, ma jirto sabab loo sii fadhihi karo haba yaraatee. Dowladdu Gasheena qabsatay, soo ma aha? Mar hadday Gasheena qabsatay, Kombolchana way qabsatay, meesha la yidhahdo Dhasiyana way qabsatay, meesha la yidhaahdo Waldiyana way qabsatay. Soomaadan fahmin? Maalinka dib ay ugu soo rogaal celiyaan ee ay yimaadaan magaalada la yidhaahdo Gasheena, marka ciidanka dowladdu waa adag tahay inuu sii fadhiyo meesha la yidhaahdo Lalibela, Sokota ilaa iyo maxaan ku idhahdaa to aagan Dhasiye iyo Kombolcha iyo dhulka inuu qabsado. Waxa weeyaan weliba Gasheena anigu sidaan ka warqabay, ciidankii ugu miisaanka cuslaa ee Axmaarada ayaa ku sugnaa oo ilaa waxaan ujeedaa meesha la yidhaahdo Tigreega ayaa ku sugnaa oo Axmaarada hor joogay. Soomada garan? Axmaarada waxay isku dayeysay koonfurta warkii Gondar xagga inay kasoo wareegaan Oo ay jidkan yimaadaan, jidkan hadday yimaadaan oo ay qabsadaan meesha la yidhaahdo Gasheena, Weldhiya waa waxa weeyaan waa fududahay markaa in lagu yaaco. Haddii Weldhiya lagu yaacana, waxa weeyaan waxaa isu furmaya markaa deegaamadii Canfarta iyo Axmaarada yaa isku furmaya. Hadday deegaamadii Canfarta iyo Axmaarada isku furmaanna, tabac dambe iyo Tigre u noqonayaan.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Waa tahay, maxaa soo dedejiya la is oran karaa guulahan isdaba joogga ay dowladdu gaarayso?
Guulahan isdaba joogga Guulahan isdaba joogga horta weli guulo laguma tilmaami karo.
degdega ah. Laakiin dowladda iyada waxay leedahay guul baan gaadho.
Ayaga guul weyn bay u tahay.
Dadki waa ugu hambaliyeeyey.
Ha, iyaga guul weyn bay u tahay, laakiin waxaa weeye meesha lagu dagaalamayo waa deegaankii Axmaarada iyo deegaanka Canfarta gudahooda wey. Waxa lagu dhex dagaalamayo Tigreeb ma aha ee horta waa Etoobiya waxa lagu dhex dagaalamayo. Maalinkii la iskala baxo, intaa lagu soo weeraro, haddaa isdifaacdo waan guulaystay ma aha moogta, waan isdifaacay baa la yidhahdaa. Marka laakiin iyaga guul bay u tahay hadday shimbir dilaan, waa guushooda.
Laakiin
Marka guushan hadda waxaa soo dedejiyey, say rabaan baan u dhahaynaa, waxaa guushan soo dedejiyey oo guushan soo maaragtay to dedejiyey waa bahashan, maxaan ku dhahay, diyaaradaha iyo diyaaradahan qumaatiga u kaca ee lagu magacaabo, maxaan ku dhahaa to diyaaradahan droniska ee la yidhaahdo diyaaradan Bayraktar TB2 miyaa la yidhahdaa, wax noocaasa.
Bayraktar. Turkiga.
Ha, ayaa maaragtay to yaa dhana rogtay sida la sheegayo diyaarado ilaa sideed toddoba meelahaasa. Mar waa sideed ba laleeyahay, marna adigu waa toddobo, in labada warba way soo yeedheen. Yaa meesha yaa howlgallada ku jira.
Aad iyo aad.
De diyaaradahan marka intee in leg bay sii dagaalamayaan wey. Inta ay Tigreegu ku jiraan gudaha Etoobiya way dagaalamayaan. Marka yaa hadhow waa diyaaraddan waxaa weeye waxaa lagu kharash badan baa ku kacahaya. Kharashkaa badanna marka waxaa weeyaan dee waa inay durba howlgalka ay fuliyaan.
Aad iyo aad.
Muhiimaduna waxa ay tahay in hadda ilaa iyo hadda sida ay wax u socdaan ay wax badan ay ka bedeleen geedi socodkii dagaalka.
Aad iyo aad.
Muhiimaddu waa inta marka.
Wahagaag, Jaamacow, bal xaaladda marka la fiiriyo nimankii TPLF ayaga waa hadal waa laga leeyahay. Afhayeenkii TPLF wakaaladda wararka Reuters waxay tiri wuu diiday inuu ka hadlo guulaha dowladda ay sheeganayso. Hore waxaanu aqaanay in warbaahinta caalamiga ay la hadlaan oo guulaha ay sheegtaan oo Haddana waxaa la wuu diidan yahay.
Asaa raadsan jiray awal hore. Haddana isagaa ka cararaya.
Soo marka dowladdu guulahan ay gaarayso maahan kuwa xaqiiqa ah.
Dee maya, anagu waa beenba maanaa dhihin.
Aad iyo aad.
Oo mana beeninayno, inkastoo iyaga maaragtay aan runtaba lagu aqooninba, waxay rabaan dadka ay u sheegaan dhabale iyo horta dhabale beryahan ma arkin, muxuu ahaa baaja dhabale ha Ma arkin kaa beryahan, ma arkin.
Aad iyo aad.
Kaasaa wuxuu raba dadka u sheegi jiray buu ogtahay. Marka muhiimaddu waxay tahay hadda Tigreega nimanka la yidhaahdo waa inay dhuuntaan sidii baaja dhabale iyo maxaan ku dhahdaa oo kale ay indhowaal u dhumanayeen iyo Burhanu Jula iyo haa ay maaragtay ay warbaahinta uga carcararayeen ee kolba midaan la aqoonin ay isaga soo hormarinayeen.
Inay warbaahinta ka
Iyagana waa inay hadda kii magaca lahaa Gabra Saadiq miyuu ahaa, wax noocaasa, waa inay soo hormariyaan wey.
Aad iyo aad.
Muhiimaddu marka waxay tahay, haddaa aragto nin warbaahin la hadlaya waa nin guulaystay. Nin hadhadlaya haddaa aragto oo waa nin iska maaragtay dee nafisay oo kolba qolo isaga daacsanaya weeye. Ba marka nin neeftiiba ku dhegan tahay oo laleeyahay xagga lasoo mariyo belheblena waa la jabsaday.
Muxuu hadlay?
Shalay waxaa la jabsaday meeshii magaca lahayd, maxaa Jifra, maantana waxaa la jabsaday Gasheena, haddana waxaa la jabsaday meeshii la dhihi jiray Kombolcha, haddana waxaa la jabsaday Lalibela, haddana Dhesiya la jabsaday, waa Sakota. Yacni waxaasoo dhan markay kugu soo wada dhacaan waa isku dhex yaacaya ninku.
Aad iyo aad.
Marka guushan waxaa weeye in badan bay guulaysanayeen oo warbaahinta baacsanayeen oo lahaayeen kaale maantana na waraysta, oo lahaayeen soo ma rabtid war haa telefonka lacag soo gasho, ilaa waxay ku hadlayaan waa turaaya, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Turaayuhuna waxaa weeye iskaarsa ma aha, oo waxaa laga yaabaa daqiiqadii waa intaasoo dollar wey. Marka yay warbaahinta eryanayeen oo ilahaayeen inta falaashaan nagu soo celi soo gasha bahashiyo oo ina lawaacay lahaayeen meel heblaan ku tukanay, meel heblana waa ka carrownay, halkaana waa ku kallahnay ay lahaayeen.
Aad iyo aad.
Galabta iyagii bay haysataa.
Aad iyo aad.
Reer Xamarku waxay yidhahdeen ka hari weyse waa ku haysataa. Iyagana waxay Ya.
TPLF waa haystaa. TPLF iyaga haystaa.
Iyagay haystaa haa. Iyagina waxay kuleeyihin meel kalena furin baan ka furray, xaggana furin baan ka furray, xaggana yani qoladii carartay, qoladii la caydhsadaba meel bay jilibka iska dhiganaysaayo, xagga Dhabrabarhaanna waa qabsanaynaa. Waxaa weeyaan adigu muhiimaddu waa la isdhex socdaa.
Aad iyo aad.
Muhiimaddu waxaa weeye in maanta Tigreega xaaladdu ay ku adag tahay, laba cali isma weydiinayso.
Aad iyo aad.
Odaygii ahaa Abiina xilkii Xilkii waa kii wareejiyey, horta miyuu kusoo noqday?
Dhooshu ku qoslaya.
Maya, dee weli furinta ku sugan yahay ninkii ugu dhiban baa hayso.
Kii Ha, hadduu diidana?
ilaa uu kasoo laabanayo. Xagee buu ula carari karaa?
Ciidamadii kana haystay saasa.
Dhimakayaa ilaalinaya, waa kuwii aabihii baa ilaalinaya.
Walle haa, waxay doonayba adigu ha noqoto.
Aad iyo aad.
Oday abiyahana waa dhibi dhisanayaa meeshan uu maaragtay kolba isagoo meel gacanta kuwaasta ku hayo, haddana xaggan taa kuwa wariya Ilaahay yaqaan maxaa ka galay iyaga.
Jaamacu, su-aasha ugu su-aasha ugu dambaysa.
Car halkan imaada oo
TPLF markay deegaanada qabsanaysay xoolihii ku socdeen, waxaa la arki jiray iyagoo heblaayo gacanta ku fiiqaysa horaanta wataa magaalada heblaayo berri waan qabsanayna.
Ha, uu ka koobiyey.
Qabsan jireen. TPLF ra'iisul wasaaruhu shalay gasheena wataas berrina waan qabsanaynaa buu lahaa, waana qabsadeen.
Waa haa.
Soo isuma eko.
Waa koob de waa waxan waa arday iyo macallin, arday iyo macalinkiisii weeye.
Waa hagaag, aad.
Laakiin waxaan kuu hubaa in aysan fududayn. Nimankan waxaa weeye inay dhintaan bay horta usoo kaceen. Inta ku jirta gudaha deegaamada Canfarta iyo Axmaarada dhammaantood way dhimanayaan.
Aad iyo
Hal midu kama noqonayo. Ayaguna waxbay walaaqayaan. Marka markay iyagu dhammaadaan ay dhintaanna, wixii ay abuureen, qodxihii ay abuureen yaa wada qarxaya. Etoobiya rajo ah maaragtayto inay sideedii caadiga ahayd noqoto neba lagama yaabana kasa.
Way hagaag, aad u mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, magaalada Burqa ee deegaanka Canfarta, wariyaha Aljaziira oo halkaasi ku sugan qeybta af Carabiga oo dagaalka halkaasi ka dhacay booqday kadib markii ciidamada dowladda ay la wareegeen, isagoo oo weliba sawir ka bixinay halkaasi dagaal ka dhacay iyo sidoo wuxuu dhacay, ayaa waxa uu sheegay in kooxda TPLF oo markii hore iyagoo gacanta halkaasi ku hayay, kadib dagaal adag oo maalmo iyo habeeno socday, TPLF laga dhigay wax la laayay iyo wax cararay. Magaalada Burqana waxay deegaanka Axmaarada xadka ay wadaagaan deegaanka Axmaarada iyo Canfarta ay ku taalla, waxayna u jirtaa deegaanka Axmaarada ilaa 15 ilaa 20 kilomitir, waana meelaha aadka dagaaladii maalmihii u dambeeyey ay uga dhaceen TPLF laga saaray. Intaasina waa xogta Aljaziira ay tabisay. Wixii macluumaad iyo warar ee kusoo kordha xaaladda dowladda, xaaladda dalka Etoobiya iyo weliba guulaha dowladdu ay gaarayaan, iyo haddii TPLF ay wax wara ka soo saarto, dib ayaan kala wadaagi doonaa hadduu Eebbaha awoodda la ogolaado, iyo wixii kusoo kordha Kombolcha, Lalibela iyo weliba Dhese oo laleeyahay hadda way kasii baxayaan ciidamada TPLF. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.